Gabadha maxaa ku samaynaysa gurigeyga? Maxay dadkan soo dhex gashay maanteeto? Ilaa hadalsanka, maxaa ku samaynaysa gabadha adiga?
Wax aan ku subiyey malaha aniga. Waxaa ilaa hadda ogaa mara idan fadhiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa jira markaa iska oynaysaa ayada? Qof weyn iska oynaya maa jirto.
Aniga qolkan ka soo baxay, adoo qol ku jirto ma kasoo tegin aniga.
Hadda agtaada ma joogta?
Hal daqiiqo.
Saarkaygiisii daaya buuqna waa maqlaaya, wax jira waa ii sheegtid.
Iyadoo halkan fadhidaa u imaaday, intaan soo fadhiistay waxaan rabay inaan wareysto wixiisa u dhacay.
Maxaa ka wareysanaya aday sii daaya kuleedahay cabaadaysa iga hor imaado ooynaysaa gabadha? Gabadha gurigeena joogta soo moogid awal walaalkaa saaxiibkaa kii xumeeyey.
Inaa wax xubsato isku day horta, wax xubso. See wax u jiraan gabadhan se maxay ka dabacsantaha familkayga? Aniga xaaskayga inay madax isku gelis may rabtaa? Wallahi yaab waaye. Laakiinse hadda see wax u fahansiiyaa marka iyada soo istaagtay, gabsaarteeda iga foqay, tiri anigee nin meelaha sheeka ka bilaabo ma garanaya, talaa igu caddaatay. Bismillah, dhibaatada meesha ka socotaa ma aqaan, laakiin way iska fududaanaysaa. Guriga shaydaana soo gala horta maanta ma fududa xaajada. Xaaska waa xanaaqday, dhimashadii waa xanaaqday. Waa weysasana horta, wax sheekada meesha jirta fiirinaya.
Isteexo, isteexo.
Iga foq.
Maxaa ku yaabaa maanta? Maxaa ku Maxaa oynaysaa?
Abaa, iga foq, please.
Ida waxay sheeg, isoo jeeso bal horta, isoo jeeso.
Iga foq.
Maxaa ku yeela kaale?
Walaashay matiid.
Abaa maanta maxaa jira? Wax jira ii sheeg.
Walaashay matiid.
Hee, wax jira ii sheeg.
Walaashay haddaa tahay adii ninkaada arrintaas kula ogtiin anii qorshe.
Maxaa iskula og? Maxaa iskula og?
Amaan
Wax ii sheeg, anita wax ku ogaada warku baalama.
Hooyadii kaa aadaa waa i dhibta walaashay meesha ay intaa nin ugu darta nin waxaa iga soo
maanta saas ay dhihin, wax jira. Maya, bas wax kasta anaa kaa argana, anaana kaa xalbaxaya. Wax jira bal ii sheeg.
Walaal saan mati ninkaagana maanta intii orduu diraceyga qabsaday, isha kii kalena iga tagay, way soo furi saas Ninkaaga diraceyga qabsaday, waa u dhacday taas.
Kii hore soo furi, xumaantiisa. Diracay u qabsadaa.
Maxaa dhacay?
Waxaas walaalay macaan ay sheegay sanka waxaas kama suurto waana maxaa kaa qaldan?
Ninkaa aaminaysmo?
Maya, ninkayga ma aha. Horta dhegeyso, horta dhegeyso, maxaa jira? Wax jira ii sheeg.
Ninkaaga aaminaysa hooyada.
Maya, maya, maya. Maya abaayo, bis raali oo raali oo wax walba naga xalinayna, bis raali oo ii sheeg oo inta bal jooji.
Ninkaada diraceyga maanta muxuu soo aaminay? Aniga Waa isu ma ogid.
Sankay soo damcaa. Ma umalaynayni, ma umalaynayni tanoo kale inay dhacayso.
Fiir, ana qof murjinaa sii kee dhigi miyaana an ninkaaga xunka oo baastir u noqday ninkaaga naa kale saas ugu dhigdhigaa because ana walaashiisa ugu dhega waa dumaashadiisa naa kale.
Waxaas kama suurto.
Ma aaminayso.
Gurigeyga dhexdiisa hadan.
Waa kaa
Gurigeyga dhexdiisa kaali. Gurigeyga dhexdiisa haddana.
Ma aaminayso. Abaa idaaf.
Maya abaayo, abaayo.
Anina xumaysan waa.
Maya, maya, sanka ma sanka horta fiir, laba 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 le waaye. Sanka wuxuu gabsaarkaada u qabtuu sheegaya asaga. Ani asaga waa ku kala baxayna, taas ma la iskaga daba harayabo.
Okay, adi asaga intaa la taas.
Wallaahi bilaahi yaab waay. Ceeba gurigeyga maanta kusoo hoyatay. Al maxaan sameeyaa? Sanka waxaas kama suurtoobaane. Gabadhan walaashiina waa ayadan bay ma sheegayse. Maxaan ku sameeyaa dadkan talo? Taas xalkeeda anaa laga rabaa. Sanka waxaan u sameeyey gabsaar ku qabtarto waa inaa weydiiyaa asaga. Sanka soo maaha ama warqadeedu i siinaya ama wax jiro i sheegaya isagana. Hadda u tagaya. Sanka! Sukumiyeena xaggee socotaa?
Waan soo noqonaya mar.
Mee kula hadlaa rabay, kaa soo fadhiiso.
Markaan soo noqda wada hadlaynaa.
Wallahi yaab waay. Saana maxay ahayd? Ninka hadduu waxba isku ogeyn, ma wax ii sheega xaguu sii ordaya? Wallahi waxaa jiro wixii jiray oo laga yaaweyn. Waan ka sugaynaa kolley, wuu soo laabanaya. Meeshaana ku sugaya ana.
See taa baa? Maxaa kugu dhacay? Xalinaya haddana maanta haddana waxaa leedahay mid kale haddana soo baxda haddana.
Maxaa jira hadda? Maxaa jira? Isteex, maxaa ku helay?
Ninkaa maana wii tuuray haddana.
Wuu tuuraa?
Waa jabana.
Allah, kac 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 bal kac. Hey, kac bal kac, anaa ku caawinayo.
Waa jabana, waa jabana.
Kac kac. Halkaan ii fadhiisa, ani asaga waaye. Ani asaga waaye, anaa shaqadiisa aqaanee.
Gacanaha iga jabto, halka ma jiraan ya.
Balan inaa saan sankoo meelaa ku harsat inaa weysid oo aniga har meelaa ku harsada wey, adi maa helaysid. Marka inaa furtida bacda banaanka sugu dhigaa balaniga kaale tan ayada jilacsana hooyadii kuleylka ku dhashintay ka keentay. Ah, maxaa kugu dhacay ninka may feerta bacda of artanay aniga dhig wallahi bilow talay tan ani miyay aaminsan miya ninkeyga maanta dhan ninkeyga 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 saas u naa ninka ani ma ii jeedo walaasheed maanta dhan mar dhulka ugu dhacaa, mar garabsaar been sheegaa, beenteeda dhan waa ugad milaada kumeeyada ninka way jeclaata miya uf. Laakiin ballan waxaan kaaga qaadsin galmaayarnimada inaan isla soo galno saaxiibi oo isla babinayna bariiska hooyo dheh ballanaa kaaga qaaday dheh waxaa maasankey ninkeyga ku haya ama bacda la bubuubi haddaa aan soo dhejin wayn uu i kufsado hooyaday gabar maba dhalinba.
Horna sheekadaan i waday isbuucaana saana bilowday. Ani iyada waa sugaaday, caawa ima seexanaysa guriga naagtan. Gabadhaan saddex ka badan sharafteeda usoo dhigatay. Maalin hore waxay dhahday gabsaarta qabsaday, hadda maanta waa istuurtay.
Waryaa sanka.
Ma jirto
Sanka, gabadha walaashii maxaa ku samaysay?
Sida bal.
War gabadha maxaa ku samaysay?
Horta dad kulligii micnaha waxaa waa inaa waa la dhex maraa.
Kulligii maaha, adi gabadha waxaa ku samaysay isha gabadhan maalin hore gabsaarkeeda qabsatay, haddan waa tanaa gabadha maxaa ka damacsan tahay sanka?
Horta walaali macaan.
Gabadha soo walaasha ma mar dumaashada ma adi maxaa kaa qaldan?
Anaga family degan ahayn soo mogido.
Aa xishoodka ku
Labadeena labadeena deganoo family farxad
Waxaan dhan waxaa u samaynaysa gabadha inay guri ka baxda hartaa miya gabadha walaashii?
Maxaa se wax kugu fasiraa marka?
See waxay ku fahansiinaya gabadha daraad saan yeeshay, haddan saan yeelaysaa, maxaa kaa qaldan adi? Qof weynaa tahay.
Wax xubso.
Damac walaashay kaa soo gala balisha.
Walaali, wax xubso gabadhaas.
Ee gabadha maxaa ilaa daraad ugu fursanaysaa?
Adiga xaaskayga xalaasha oo guriga ii joogay, gabadha walaashaas oo damca aniga haddana.
Gabadha walaashay markii ilaa daraad ma isku weynaysaa? Tii daraad adoo waxba ii sheeganaa iska baxday.
Xubso horta bal waxaan.
Daraad anoo la hadlayo oo dhaqaaqsaa camal, maantana saan oo dhaqaaqaya. Waraa adi fiir, adi maxaa kaa qaldan gaala bal.
Dad waa waalan baa waa qorta noo soo galay.
War anoo kula hadlayo maxaa usoo tagtaa? Asoo kulama hadlaynin.
Horta bal fadhiiso, inta fadhiiso bal.
Waxa fadhiisanaa malaa gabadha walaashay wax kudaba dhiga ii sheeg bal. Aa u tababarsanaysa ilaa daraad.
Sideeda markay arrin dhacda mataqaanaa xal baa la raadiyaa soo Adiga inta maad fadhiisatid, qof weyn baa tahay, ma fikirtid?
Wax xalay maba jiraan. Maxaa fikiraa, maxaa fikiraa? Wax walba oo dhacay waa isku toosan yihiin. Daraad ibsaarkeeda astagteeda fadhida, maanta waa kana awseedaa joogtay, maxaa qaldan? Adiga guriga lahaa adiga waa walaashaa, waa dumaashadaa, waa maba kaxshoonaysidee.
Horta bal waxaan iska dhig kee sidaa.
Warba iga haysta maanta madaxan kaaga dhufanaa kan. Gabadha walaashay wax kudaba dhiga ii sheeg.
Horta fiiri.
Gabadha maxaa malaysa walaalnaan inay tahay? Warar gabadha walaasheeda anaa 20 jir wey moogid. Laba mid waa sanka walaashay meeshaad ka aragtay inaa ii sheegtay inaa gurigan ka baxo, labadaasaa kaaga fadhiya ani.
Ani ilaa maanta waxaa hal ilaa kusoo celinaya.
Waxba ii sheegin walaashay, waxaad ku samaysay, waxaad ka daba rabtidaa kaa rabaa ani.
Waxbaa jiray oo xubso horta.
Wax jira mala, adaa ka qaldan walaashay, waa ogaay. Sanka kaale carabta ama deysaawo waxaa isku ogta waa inaa soo saaraa maanta, saankaaga ma harayo.
Guriga anigaas kale maamulkiisa soo mogid, adiga waxaa ka tahay maamada guriga tahay.
War maamul iyo maamul la'aan maba aqaaniba, waxaad maba aqaani. Gabadha walaashay maxaa ku daba dhigi? Waxaad ma ii sheegtay?
Adiga waxaa lagaa rabaa inaad maskax yeelatid.
Maskaxda yeelay maxaa waay? Gabadha walaashay daba ordaysa, anaa xishmeynaynin walaashay, maba xishmeynayside. Ani laba le kaaga fadhiyaa gurigaan inaan ka wada baxna aniga walaashay iyo inaa waxaa samaysa aad sheegtid.
Markaa maskax dejisid.
Maskax degaysa malaha. Labadaas le kaaga fadhiyaa ani soo
Aan hadlayna labadeena ani adiga.
Ninkaan saa ku ogaa ma ahan. Waxay walaashay sheegaysa waxun baa ka jiro, laakiin saa nooguma haraayo. Hadduu soo laabto sooma ani walaashay waa israacinaa, warqadeyda leeya qora, ani maba fadhina agtiisa. Mustaaxo, mustaaxo. May macanto, haddii wax kulli way dhamaanayaan insha Allah. Adiga niyadda khayr u sheeg, ani mar walba garabkaaga.
Walaal, aan dhakhtar u socdaa, maneenadaada dhan uma taagin koo dheh.
Dhakhtar maahan abaa macaanta, isdeji bal horta.
Abaay.
Intee u xijaabooyintan xijaaba u xirtay socotaa?
Isbitaalka u socdaa, garabkaan way xanuunayaa, waana soo babaar waa.
Maya abaa, iska joog kastoo no.
Maya baaya, waqti kale uga dhig.
Kaale.
Markaan soo noqdo maaragta aan wala hadlayna, wax kasta wala hadlayna, ma fahanti?
Hadda soo dhigitid.
Tana ugu samayseen Tana ugu samayseena hooyadii anaa ka wacana, anana ka xaltamaayo, mana dhacayo wax dambe, okay?
Wallahi yaab waay, horaa loo yiri sadar muuqda su-aal ka dhan. Waxaan qaladkaa dhan ninka dambeeya waa asaga. Walaashay inay saa maanta ila hadasho oo saan ay igaga tagto wuxuu asagii baday, laakiin walaashay nin shala daraad mee shalay aan bartay uma xumaanaya darteed, waa in ayada garab siiyaa. Asagana soo maaha warqadeyda le ugu fadhiyaa soo laabto.
Talo dhan isku cakirin, xagee wax ka bilaabaa? Waa aniga uura ligu soo sheegay, Adduun oo dhan waa isku qaran. Walaashay ninkan waa isku diray. Guriga walaashay waa dumin rabaa. Ani dhan wallahi bila stress hayst. Waa inaa walaashay runta u sheegaa si ana baxarkan uga dhex baxa, gurigan uga dhex baxa. Guri dhanaa dumin rabaa anigii baashi ila soo ciirtaba. God qiyaamaha qodana maqal jira ku dhacdaana mugee. Aniga walaashay haddaa isku caray dumaashiga inta aadaa ani intee qabsana beri kamaan. Wallahi dhib waa ayaga garab ka haysta, ayagana anaa isku diray. Wallahi dhibaato tahay ana qaada kooda inaa arrintan ani xaliyaa, walaashay gurigeeda u dejiyaa oo dumaashiga raali gareeyaa. Waxaan dhan waa inaa ka baxaa. Ana guriga hooyaday iska aadaa because maadaama ninkii furay meel kale ku dhala malaha, soo ma?
Asalaamu calaykum. Maxay tahay maanta aamusnaan tahay? Weli maadan xallin arrinta weli aan kaaga tegay.
Waxaan sugaya warqadayda waay. Maxaa isaga
Warqaddaa sugaysa maxay tahay?
Warqadayda furitaanka dee. Warqadda sugaysa maxaa la? Aniga daay maxaa ku kala tagnay?
Arrintaa waa arrin dheeraatay, soo ma ogid? Anna mar walba waxaa isku dayaa inaan wax ku fahansiiyo. Adna Adna wax igama dhegeysid.
Wax la isfahansiinaya ma jiraan. Waqti wax la isfahansiin lahaa adiga waa diiday, waad baxday, waad orday.
Walaalahay, horta maxaa u diidan tahay?
Hadda maxaa u fadhiyaa? Warqadayda waay. Warkii dhan waa dhamaaday.
Maxaa u diidanta inaa wax iga maqashid? Maxaa u diidanta horta?
Warqadayda kaga fadhiyaa, waraa kaa dhegeysanaya maxaa saacadan?
Warqadda waxaa ka horeysa horta wax iga dhegeysa, isfahansiino. Dad waaweyn anaa meel ku wada nool.
War wax la isfahansiinaya ma jiraan.
Ani
Khudbad diyaar mi warqadayda miyay siisaa? Haa, maya.
Aniga nolol naga dhexeyso, nolol.
Nolol dhan ma rabi.
Nolol dheer.
Warqadayda rabaa miyay siisay?
Ma fadhiisato, waxaan ku sheegaya.
Waxaan fadhiisanaya malaha, warku waa dhamaaday, sii warqadayda.
Meesha waxaan dhex yeelaa gabadhan walaashaa, soo ma ogid?
Walaashay afkaada ka saar. Walaashay aan hataa kaa tegayna, warqadayda sii. Ani walaashay somaa culays kugu hayna, hataa kaa bixayna.
Culays uma haystaan labadiinaba.
Culaysaa kugu haynaa.
Labadiinaba waxaa tiidada xilkaa mudan lahay. Gabadhan walaashaa.
Xilki waad garan weyse, sidii ahaana waa kusoo gudan weyse. Annagaas kaa bixin, annagaa kaa fudud. Warqadayda le.
Inaana wax iga dhegeystid ma rabtid, adina inaa wax ii sheegtid ma rabtid. Marka see wax ku xalinaa marka?
Maxaan kaa dhegeystaa? Maxaan kaa dhegeystaa? Gabadha yareeda gurigeena kusoo korinay oo intaas nolol nooleed aa sharafteeda inaa ku ciyaartay isku dayday, inaa ayada wax ka khaldan ku samaysa isku dayday. Walaashay watasaa meesha oynaysa. Anisaan kaa filinaya, meeshaan kaa filinaya, meesha ay dhigto isku mid maasanka. Waxaan ku hadlaa ma aqaan. Shalay kiyaa u keentaa xumeeyey gabadhii, maanta adigaa xumeynaya. Ani marka maxay ayadii qaadanaysaa? Ani walaasheeda aye maxay iska dhaadhicini? Kulligood way tashteen, sooma dhehayso. Aniga meeshaan ceebaa ku dhex taagana, waxaan ku sameeya maba aqaanimo, waxaan ku dhahay
Inaan aniga wax kuu sheego oo 2 daqiiqo bes noloshaada iga siis ay dhegeysatid.
2 daqiiqo ma ahan.
Maxaa u diidan tahay?
Maba raba war dhan hadda, warqadeyda raba.
Wax walba see u dhaceen iyo see u bilowdeen iyo kulli anaa.
Warqadeyda maanta dhan makaa baryaayo, warqadeyda hayso, waa iska baxaa baani.
Maya, ha kicin, fadhiiso horta, ma fadhiiso.
Fadhisaa baa inta.
Maxay celinaya? Waa bixinaa nabad.
Ta aadayna.
Meesha joogis ma lahane.
Xagee aadayna maxaa?
Gurigeena aadayna maxaa? Wallahi meesha wax yaalo ma lahane, dharkeena xiranayna namar waa bixinaa.
Abaa horta fadhiisa hal mar inay dhegeysato isku day.
Ay, maxaa jiro?
Please, inay dhegeysato isku day.
Ay, maxaa jiro?
Maxaa adi wax kastoo ani ku hadla maanta adaa in badan ani ku dhegeysanayo, maanta isku day inaa ani adii dhegeysato.
Ay waayo, bal hadal, maxaa jiro?
Maash labadiina inay dhegeysatiin aan rabaa. Waa ina qaladan iga galay in badanaa reerkiina iyo buuq iyo barbaleen igu furay. Inay cafisiin horta marka koowaad iga codsanaya. Marka labaadna walaasheeda qaliga gurigaada inaad dumiya aa ku tiragala, balse macquul dayt horta inay cafis isku keen isku daya, waan baryaa taas. Tan kale- Abaa gurigaada aniga waa isku day inaad dumiya, aniga isku day, taasna dhibaato igu kaliftay.
Maxaa jiro cafiska maxaa waay? Micnahaaga ma fahmin.
Micnahayga anaa hadda ku sheegaya. Aniga wiilka walaalkay maalinta halkaan tagnay beena ka abuurinayo, dhahay marada i qabsaday. Maalinta kale oo dhahay waa dhacay, beena ka abuurinayo.
Yaa beena ka abuuraya?
Waan ka been abuurinaye dabcan. Taasna waxaa isdhahay ninkan iyo ninka maqan way is ogyihiin, kan dhibaatada kuu geystay kan kale way is ogyihiin. Isdhahay abaayo iska kee cafi, ani reerkaada inaad dumiyo waa isku daya in badan, balse ii suurtageli weyse. Marka abaayo ani sheeg ninkan iyo nin kalena is ogyihiin aan umaleynayo. Dabcan ani adina isku harna, labadiina walaalo soma ayaan maskaxda gashtay. Tan kalena shaydhaana ila tiliyay, karaale noqo boqolkiiba dumaashigay xitaa cafisaa weydiisanaa 14% iga raali noqdo. Hadee
Cid wax kuu qabta ma laha. Shala saa walaashay u eedana, shala walaashay u tahay maantana. Qof walba bini aadan qalad uu ka dhici karaa, waa dareemi karaa qalad inuu kaa dhacay.
Haddana waxaa runtii Markaa baxaya ura lagu soo sheegay, isheeg Anigana idinkaa walaal garabkeyga Soomaali.
Gurigaaga saa u joogta shalay, maanta.
Taasna waxaa u sababay labadan wiilna xiriir ka dhexeeyana u maleynayo, waana ogaaday inuu xiriir ka dhexeynin. Abaa, iga raali noqo, anigaa fudud, anaan iga tagaayo hadda.
Maya, maya.
Because anaa hooyo aadayo.
Fiiri, hooyo ma aadaysid. Shalay say walaashaa ula joogtay ama maantana ula joogaysaa. Gurigana gabaraa u tahay, ama lagaa guursado ama jooga daartid, aday ku taallaa. Laakiin annaga cunuga calooshaada ku jiro iyo kana adiga laftigaagaba aniga mas-uuliyaddiina qaadaya.
Walaashay
Ani waxaan kuu qabo ma laha, adigana iska cafi gabadha walaashaa.
Abaya, iska kee cafi, please.
Sideedaba Soomaalida waxay dhahdaa hubsiin baa la siistaa, soo maha? 100 jeer waxaan ku dhahay walaal hubso, bal wax soo ogow, hoos u wareyso walaashaa, hoos u wareyso.
Igu hoosta.
Laakiinse waa iga dhegeysani weyse, soo maha? Keliya waxaa ku caddaatay inay walaasha anigu xumeeyey.
Aamini waaye, haddana iga raali noqo.
Ma dhibaato ma laha. Marka wax walba ay dhaceen hadeer, say u dhaceen lama dhawaa la xaliyaa, soo maha? Ani waxaan kuu qabo malaha, xaajiyadeeda jeclaa tahay, familkiina inu dhisnaadaa weligay rabaa, sanado badan buu ii dhisnaada.
Insha Allah, kulley anaa maqaldanaayo labadeena bay haddana aan ku raaligelinaya.
Ma dhibaato malaha, dhibaato ma laha. Waxaa kasoo qaadaa hadeer sheekada labada inay khilaaf dhex marinba. Waxaa ku faraxsan horta oo maanta farxaddii ah sheekada inay gurigeena ka dhex bixin oo qof kale oon ogaanin aa farxaddii ah oo annaga dhexdeena xalsanay, annaga ayna dhex taala weli. Adigana mar walbo inaa wax xusuusta isku day haddii wax kaa qaldamaan.
Insha Allah.
Qof waa la tashtaa, wax waa laga dhegeystaa, wax ka dhegeysa qofka biniaadanka ah.
Do you normally experience delays when buying electricity tokens? Welcome to Mambo Token Limited. We are your leading electricity token partner. Mambo Token Limited has developed a very innovative and very efficient way to buy Kenya Power electricity tokens. With just a mobile phone you are able to buy tokens anywhere in Kenya. With Mambo you have the only proved and dependable method to buy token instantly anywhere in Kenya today. In case of any complaint we will timely address all your concern. Have you been buying electricity tokens but have to wait for a very long time? Many people experience long unexplained delays to have the token delivered. This is about to stop. Mambo Token Limited introduces the most efficient method to buy tokens anywhere in Kenya. Our tokens are delivered instantly when the buying process is over. When you buy your electricity tokens the Mambo way, it takes a fraction of a minute to have them delivered to your mobile phone. The process of buying electricity tokens is as follows. 1. Go to M-Pesa menu, then select Lipa na M-Pesa Paybill. 2. Enter the business number as follows. 4300082. Then enter your 11-digit prepaid Kenya Power meter number as the account number. Then 4. Enter the amount you wish to purchase. It needs to be above Kenya shillings 200. 5. Enter your M-Pesa PIN and then press OK. Confirm that all details are correct and finally press OK. You will receive a confirmation SMS to your M-Pesa immediately. Token will also be issued instantly. Call us today on 0718113344 or call us on 0799943444. Again, you can reach us on 0718113344 or call us on 0799943444. And let us help you. Every day, every night, and everywhere. Mambo Tokens keeps your homes bright. Away from blackouts.